Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey mawduuca ku saabsan asbaab nuzuulka, oo waxa uu sheikhu tilmaamay raximahullah in wakhtiyada qaarkood ay dhici karto laba sababood inay aayaddu labadaba ku soo degto, ay marna sabab ku soo degto, haddana mar labaadna ay soo degto, nusuulku tacadudi karo. Inkastoo culammada markaysa markaa tajwiiz ahaan ama bannayn ahaan sidaa ha u yidhaahdaane, laakiin ay naadir tahay hadday dhacday. Ibnu Cuthaymiin laftiisu waxa uu leeyahay hadday sugnaato in aayadi laba goor soo degto waa shay naadir oo dhifa buu odhanaya. Laakiin sababaha qaarkood jamcinta la jamcinaayo culamada qaarkood waa jirtaa inay ku kulmiyeen inay labada sababood ku soo wada degtay, laakiin labada sababood inay ku soo wada degtay lafteedu kuma cadda in laba gooroo kala duwan ay soo degtay, waayo waxaa dhici karta labada sababood isku mar inay dhaceen oo isku xilla marka ay ku soo wada degtay. Marka almuhim, misaal kollay laysku waafaqsan yahay ama misaal yacni ku sariixa inay aayadi laba goor soo wada degtay kollay ma xasuusni. Sheekh Ibnu Cuthaymiin laftiisu waxaa ka muuqata in waxa weeye in ishkaal markaa arrinkaa kaga jiro, oo wuxuu leeyahy maca annahu naadirun an tanzila alaayatu maratayni wa hada in saxa, wa hadday sugnaato inay aayadi laba goor inay soo wada degtaa inay jirto, laba gooroo kala duwan inay soo degtaa hadday sugnaato oo ay asaxdo jiritaanka arrinkaasi jiro, waa shay dhifa weeyaan buu yidhi. Waxaanay sheegeen culamada qaarkood suuratulfaatix oo kale inay yidhahdeen laba goor bay soo degtay, oo waxaa laysku qabtay ma makay ku soo degtay oo makiya miya mise waa madaniya, ma qabla alhijra ay ahayd mise bacda alhijra. Marka laba qowl oo laga soo wariyey saxaabada iyo taabiciinta qaarkood ayaa jira, laga soo kala wariyey. Bacdina waxay ku jamciyeen inay yidhaahdeen makana waa ku soo degtay, Madiinana waa ku soo degtay, marka waa makiya madaniya suuradda markaa suuratu alfaatixa. Laakiin sida saxiixa waa inay markaysagaa tahay makiya, yacni suuradda suuratu alfaatixa saas iyada ah ayaa markaa labada qawisan. Tacadudka nusuulkeedu warka ku saabsani war markaa haabit oo sugan maaha. Qaala almusanifu raximah llah wa haadani asinfaani aladaani dakarnaahuma fi tanawuci tafsiiri. Labadaas asinfaani nooc ee alladaani labadaasoo dakarnaahumaa aynu sheegnay fii tanawuci tafsiiri, tafsiirka kala duduwanaanshihiisa uu kala duwan yahay oo midba nooc uu sheegayo, taaratan litanawuci alasmaa'i waasifaati, oo mar u sheegaayo magacyada iyo sifooyinku inay kala duduwan yihiin oo midba nooc tilmaamayo, wa taaratan lidikri bacdi anwaaci almusammaa, marna markaa loo sheegayo lidikri bacdi anwaaci almusamaa, ka la magacaabay magaca u saaxiibka noocyaalkiisa wax ka mida in la sheegaayo marna markaysagaa u sugnaaday, iyo wa aqsaamihi qaybihiisa ka markaa musamahe magaca u saaxiibkii qaybaha uu qaybsamayo in la sheegistiisa u sugnaaday, ka tamhiilaati waa sida tusaalaynaha weeyaane. Labadaa nooc, labada noocba waxay gelayaan tafsiir tanawuc ama ikhtilaafu tanawuc ayay gelayaan, ikhtilaaf midba nooc tilmaamaayo, laakiin tadaadi xaqiiqiya aan ahayn. Huma alghaalibu fii tafsiiri salafi alumma, waa ka u badane u haalibkaa ummaddan salafkeedii iyo qaybteedii hore saxaabiya taabiciin iyo lahaaday tafsiirkooda ka u badan weeye. Alladii tafsiirkaasoo yudannu la malaynaayo annahu mukhtalifun inuu kala duwan yahay, inuu kala duwan yahay la malaynaayo. Marka ikhtilaafu tanawuc sheikhu waa ka soo hadlay. Laba nooc baanu sheikhu u qaybiyey. Labadaa nooc ee ikhtilaafu tanawuca u qaybiyey tafsiirka noocaas ah, shay magacyo badan leh oo laakiin magacyadaasi musamo keliya ku wada dhacayaan, laakiin mid waliba sifo koobsanayo aanu ka kala koobsanin, kaasi waa nooc. Waxaana ka mida waxyaaluhu inoogu tusaaleeyay asmaa'ullahi alxusnaa, oo isim kastaaba wuxuu koobsanayaa sifo aan isimka kale koobsanin ayuu ku tusinaya, iyadoo haddana musamo qura magacyadaasi u sugnaadeen. Marka ikhtilaafu tanawuc buu noqonayaa, ikhtilaafu tanawuc ayuu noqonayaa. Nooca kale waxay tahay Waa in markaa la fasirayo shay caama, dabeedna afraaddii shayga caamkaa soo gudagelaysaa midba wax tusaalaynaya oo midba nooc ka mida oo cumuumkaa soo gudagelaya ayuu sheegayaa. Marka labada nooc labaduba waxay noqonayaan ikhtilaafkoodu ikhtilaafu tanawuc bay noqonayaan. Ikhtilaafu tanawuc ayaa markaa labada mid waliba uu noqonaya. Inagii soo marray aayadda oo Ilaahay yidhi: "Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah." Culamada qaarba nooc bay misaaliyeen. Qaar waxay ka misaaliyeen xagga markaa musalliinta tukanaysa, markaa kuwooda saabiqiinta, kuwooda muqtasidiinta iyo kuwooda daalimiinta. Qaarna waxay ka tusaaleeyeen xagga markaa kuwa mutasadiqiinta ee wax sadaqadaysanaya. Marka waxay noqonaysaa anwaacdaa waa wada shamlinaysaa, waa soo wada gudagelaya. Ikhtilaafu tanawuca in mid waliba asmaadii kala duwanayd ee musamaha keliya ku dhacaysay laakiin sifooyin kala duwan koobsanaysayna asmaa'ullahi alxusnaa ayaa ka mida. Carabiyadana waxyaalo kaluu sheikhu inooga markaa tusaaleeyey. Marka wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa tafaasiirta salafka haalibkooda loo malaynayo inay kala duwan yihiin oo iskhilaafsan yihiin waa noocaas weyi. Wa min altanaasuci almawjuudi canhum, khilaafka markaa salafka ka soo arooray ee ay tafsiirka isku khilaafayaan waxaa ka mid ahaaday maa yakuunu miduu noqonaayo allafdu eraygu fiihi gudihiisa muxtamilan mid aqbalaya lilamrayni, labada markaa arrinba ama labada macnoba mid aqbalaya inuu yahay. Wuxuuna labada macno u aqbalayaa ima likownihi, ama ahaanshihiisa uu yahay mushtarakan fi lugati, xagga luqada markaa mid la wadaago, macaani kala duwan ayaa lafdigan wadaaga. Marka erayga waxaabuu yahay macaani kala duwan baa wadaagaysa oo mid walba calaa sabiili alxaqiiqa loogu itlaaqaya. Haddii lafdigu waaxid yahay macaaniduna badan tahay, mid walbana calaa sabiili xaqiiqa loogu itlaaqo, markaasaa waxaa la yahay mushtarak. Waxa la wadaagayna waa lafdiga, waxa wax wadaagayaana waa macnaha. Ka lafdi qaswara, tusaalaheedu waxay ahaatay sida erayga qaswara la yidhahdo kale weeye, alladii kaasoo yuraadu bihi looga jeedo alraami, ka waxgana looga jeedo, wa yuraadu bihi loogana jeedo alasadu, libaaxana looga jeedo. Oo mar qaswara waxaa loo isticmaalaa libaaxa, marna qaswara waxaa loo isticmaalaa yacni ruuxa ugaadhsada ee markaysagaa waxaa ugaadha ganaya. Wa lafdi cascasa, iyo sida erayga cascasa oo kale weeye, alladii yuraadu bihi kaasoo looga jeedo iqbaalu leyli, habeenku inuu soo qaabilo oo soo jeesto, wa idbaaruhu, iyo inuu habeenku sii jeesto oo markaa daba jeediyo. Marka wuxuu tilmaamayaa wakhtiyada qaar khilaafka waxaa keensada inuu eraygu yahay eray mushtaraka, oo eraygiiba macnayaal kala duwan baa wadaaga, lafdigaa waaxid ah, macaaniduna waa mutacadid, mid walbana calaa sabiili xaqiiqa loogu itlaaqa. Markaasaa waxa weeye culammada qaarba macno ku xambaarayaan macaanidii lagu fasiri jiray ama ay la aqbali jirtay ayaa qaarba mid ku fasiraya. Tusaalaheedu waxay tahay aayadda uu Ilaahay yidhi: "Kaannahum xumurun mustanfira farrat min qaswara." Marka farrat min qaswara culamada qaar waxay ku fasireen yacni markaa ka carartay libaax. Culamada qaarna waxay ku fasireen yacni markaa ka carartay min qaswara, yacni markaa jamaaco wax ganaysa markaa ka carartay, ama koox ugaadhsata ah ka carartay oo ka yaacday. Labadana mid walba waa loo isticmaalaa. Mid walbana waxaa loogu isticmaala cala sabiili xaqiiqa loogu isticmaalaa, cala sabiili xaqiiqa ayaa loogu isticmaalaa. Wuxuu kaloo sheikhu u tusaaleeyey ereyga cascasa oo walleyli idaa cascasa, waxay culamada qaar ku fasireen cascasa bimacnaa adbara inay tahay, yacni markaa waa jeestay, iyo cascasa bimacnaa aqbala, waa soo qaabilay. Mid walbana cala sabiili xaqiiqa ayaa markaa loogu itlaaqaa. Inkastoo mufasiriinta qaar laga soo naqliyey inay yidhaahdeen mufasiriintu waxay ku ijmaaceen in cascasa halkan looga jeedo adbara, laakiin ijmaaca qaar iddicoodeen waxaa mukhaalif u ah oo khilaafaya khilaafka la soo naqliyey oo ay culammada qaar ku fasireen in aqbala ay ku fasireen. Waxaa la mida erayga la yidhaahdo qar'i baa la mida, qar'i ayaa la mida ama qur'i, oo yacni qar'un quru' ayaa lagu jamciyaa.
Qur'unna aqraa' baa lagu jamciyaa. Marka fucli iyo facli bay labadaba leedahay, sida juz'un ajzaa. Marka qur'un aqraa, qar'un quru' baa iyadana lagu jamciyaa. Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathata quru'. Kuwa waxa weeye la furay waxay nafahooda la suganayaan saddex markaa qar'i. Qar'iguna waa eray mushtarak ah, waxaa lagu fasiraa saddex caado iyo saddex daahirnimo, labada waa lagu fasiray. Saxaabadana isku khilaaftay, inama alaqraa'u alaa tahaar. Caaisha waatay tidhi aqraadu wax kaleba maahae waa tuhuryada, yacni dumarku ay daahir noqdaan oo caadada ka daahir noqdaan. Qowlka kalena waa jiraa oo aqraa waa loo isticmaalaa caadada, sida waxa weeye xadiiskii mustaxaadadaba ku soo arooray, tadacu asalaata ayaama aqraa'iha, waxay salaadda ka tegaysaa ayaama aqraa'iha, bimacnaa ayaama xaydiha, ayaamahay caadada ku sugan tahay ayay ka tegaysaa salaadda loo jeedaa inay tukanayn. Marka almuhim, wakhtiyada qaarkood ikhtilaafkii waxaa keensanaya eraygu inuu mushtarak yahay. Wa ima likownihi mutawaati'an fi lasli, ama wuxuu u dhacayaa khilaafka laysku khilaafaya tafsiirka ahaanshihiisu eraygu yahay mutawaati'an fi lasli, asalka uu yahay markaysaga mutawaati. Mutawaati'na waxa weeye waxaa loo isticmaalaa waa eray lagu itlaaqo cid kala duwan, loogu itlaaqayana markaysaga macno ku sugan, macnahana aan ziyaado lagu kala lahayn. Marka alinsaan oo kale, insaan waa bini aadam, ninkii waa insaan, gabadhiina waa insaan, mid waliba waxa waa bini aadam weeye. Marka waxa noocu doonaba ha noqdee, magaca insaan waa ku rumoobaya. Marka waxaa la odhanayaa ka noocaasoo kalea mutawaati baa la odhanaya, bimacnaa macno iswaafaqaya ayaa waxa weeye markaa loogu itlaaqo loogu magacaabo. Wa ima likownihi, ama khilaafku wuxuu u dhacayaa oo u xasilayaa ahaanshihiisu eraygu yahay mutawaati'an fi lasli, mutawaati uu yahay asal ahaan, laakina almuraada bihi, ha yeeshee waxaa looga jeedaa axadu nawcayni, labada nooc midkood uu yahay, aw axadu shay'ayni, ama labada shay midkood uu yahay. Ka damaa'iri, waa sida damiiradoo kale. Yacnii damaa'irtii waxay culamada qaar ku itlaaqayaan inay tahay mutawaati, oo damaa'irtii waxay faa'iidaynayaan ama takallum ama mukhaatabo ama markaysa waxa haybo. Macnahaas waxa weeye ay tilmaamayaanna waa ka siman yihiin, macnahana waa ka siman yihiin. Ka damaa'iri fii qawlih, waa sida damiirada ku sugan hadalku Allah uu yidhi suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Suma danaa, intaa dabeed waa soo dhowaaday Jibriil oo nabiga sala allahu alayh wasalam buu u soo dhowaaday. Oo fatadallaa, yacni waxa weeye waa isa soo laalaadiyey ama dhowaanshihii buu ka soo kordhiyey. Oo fa kaana wuxuu noqday dhowaanshihiisu qaaba qawsayni, laba qaanse qadarkoodoo kaluu noqday. Aw adnaa, bal huwa adnaa, waaba ka dhowaa, laba qaanse waa uga dhowaa. Qawsaynka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamaya labadii qaanso, oo carabtu markaysagaa qaansooyinka qudhooda waxbay ku tilmaami jireen, siday dhudhummada iyo ashyaada kale wax ugu tilmaami jireen, taakooyinka iyo dhudhummada iyo tallaabooyinka iyo ashyaada ay wax ugu qiyaasi jireen. Kaasi waa qowl. Bacdi kale waxay yidhaahdeen qaaba qawsayn waxaa loo jeedaa qaaba diraacayn, laba dhudhun qadarkood, oo qawska bimacnaa diraac waa la yidhahdaa. Marka laba dhudhun qadarkoodna culamada qaar baa ku fasiray. Qaabna waxaa looga jeedaa qadri baa laga tilmaamaya. Culamada qaar oo u fasirayna waa jiraan qaabka markaa in la yidhaahdo qaansada labadeeda dacal, yacni markaa in la yidhaahdo qaab mid walba, oo ay yidhaahdeen qaansadu waxay leedahay laha qaabaan, laba qaab bay leedahay, oo halka bartanka iyo halka markaysa markaa waxa weeye dacalladeeda markaysaga inta udhaxaysa mid waliba waa qaab. Calaa haadaa waxay yidhahdeen qalbaa ku jiro oo fa kaana qaaba qawsayn waxaa loo jeedaa fa kaana qaabay qawsin. Xoogaa takalluf baa ku jira, taas takalluf ayaa ku jira. Bacdii u fasirayna waa jiraan labada qaanso marka waxa weeye laysku ladho In laga tilmaamayo waxa weeye siday markaa isugu dheggan yihiin oo kale looga tilmaamayo. Laakiin waxa weeye waa uma badiyaan culammadu ee sida hore aynu sheegnay u badiyaan. Laba qaanso dherarkood ayuu markaa waxa weeye dhowaanshihiisu uu ahaaday qadar laba qaanso oo kale. Aw adnaa, bal huwa adnaa, waaba uga dhowaa laba qaanso, laba qaanso waaba uga dhowaa. Marka damaa'irtan suma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni, ma waxay u noqonayaan Jibriil mise waxay u noqonayaan Allah? Waxaa ku jira laba qowl. Oo bacdu almufasiriin baa yidhi sida waxaa kutubu tafaasiir aad ku arki karto, waxaa damaa'irtani u noqonayaan marka Allah bay u noqonayaan, waayo waxaa ku jirta fa awxaa ilaa cabdihi ma awxaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waxay u noqonayaan Jibriil bay u noqonayaan. Fa awxaa ilaa cabdihi lafteeda bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen fa awxaa ay fa awxa allaahu ilaa cabdihi, addoonkiisuu waxyooday. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen fa awxaa ilaa cabdihi ay fa awxaa Jibriilu ilaa cabdihi ay ilaa cabdillaah. Damiirka cabdihi ku jiraa isagu mutacayin wuxuu yahay Allah in loo cesho, laakiin iixaagu iyo waxyoodku waxaa laga tilmaamaya inuu Jibriil ka dhacay oo biamri min Allah ku dhacay, mise waxaa laga tilmaamaya inuu Allah ka dhacay oo Allah u waxyooday, maadaama amarkiisa loogu waxyooday. Marka almuhim laba qowl baa saa ugu jira. Marka culamada qaarkood inay aayaadkan ku fasireen waa jirtaa in looga jeedo Allah, ay yidhaahdeen Allah baa soo dhowaanaya laga tilmaamaya. Dunuwigana axaadiista qaarkooda ku soo aroortay wakhtiyo kale oo aan aayaddani qisaday sheegaysa aan ahayn in Allah dhowaanshe lagu sifaynayo, sida waxa weeye markaa Carafo oo kale markay xujaajtu ku sugan yihiin wakhtigaasoo kale Ilahay inuu u soo dhowaado, axaadiista qaarkood waa sheegaysa, munaasabaad kalena waa soo aroortay. Marka bacdul axaadiis oo saa ku soo aroortayna waa jirtaa. Xadiiskii marka Alisraa walmicraaj laftiisa waxaa xadiiskaa ku yimi suma dana aljabbaaru fatadallaa. Waxaanay u eg tahay saniica marka waxawayaan aayadda tafsiirkeedoo kale inuu tilmaamayo. Laakiin riwaayaadka sidaas yadaa sheegaysa waxaa la tafarrudoo la gaar noqday Shariik ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Namir ayaa la gaar noqday. Saas aawadeed culammadu way iclaaliyeen, waxaanay yidhaahdeen yacni markaa ashyaa badan ayuu ruwaadda kale ku khilaafay Shariik ibnu Cabdillaahi ibni Abi Namir fii xadiisi Alisraa walmicraaj. Xufaadda qaar waxay yidhahdeen 10 umuurood buu ku khilaafay. 10-kaa umuurood waxaa ka mid a taasaa ka mid a dunuwiga ee tadalliga in Allah markaysa markaa waxaan yacni uu u tiiriyey, taasina wahamun minhu ama khalad isaga ka dhacay weeyaan. Imaam Muslim saxiixiisa waa ku soo arooriyey sanadka marka waxaa Shariik ibnu Cabdillaahi ku jiro, laakiin waa ishaaray markaysagaa inuu nowcan maa wax ku sugan yihiin, oo dabeed markaysagaa waxau yidhi fazaada ashyaa'a wa naqas wa qaddama wa akhar. Markuu sanadkii soo arooriyey qadar yaroo xadiiskii ka midana sheegay, ayuu wuxuu yidhi ashyaa buu kordhiyey markaysagaa Shariik, waxna waa nuqsaamiyo waa ka dhimay, waxbuu hormariyey, waxna waa dibdhigay. Marka umuuraha noocaas oo dhan buu tilmaamay. Culamada muxadisiintuna waxay tilmaameen waxyaalaha Shariik ibnu Cabdillaahi la gaar noqday inay noqonayan saxiixa, aynay noqonayn, ay noqonayaan shaadda, ama markaysaga alfaad yacni marka ay noqonayaan munkara, yacni saas yada ay noqonayaan. Marka binaa'an yacni xadiidka iyo riwaayada wixii ku soo arooray aawadeed bay markaysagaa qaar mufasiriinta ka mid oo salafkii ka mida ama taabiciintii ka midana ugu fasireen aayaadkan in looga jeedo yacni marka Allah lagu fasiraayo. Marka damaa'irta dabeedna markaase waxay yidhaahdeen Allah baa loo celinaya, Allah baa loo celinayaa oo markaysagaa lagu fasirayaa bay yidhahdeen. Waxaana soo aroortay saxaabada qaarkood in la weydiiyey sida Cabdullahi ibn Mascuud waghayruh, oo lagu yidhi aayaddan yaa looga jeedaa suma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa. Dabeedna uu yidhi Jibriilu, Jibriil baa loo jeedaa. Aayaadka kale ee markaysaga markaa isla ru'yada tilmaamaya, walaqad ra'aahu naslatan ukhra cinda sidrati almuntaha, waxay moodeen taabiciinta qaarkood in looga jeedo cidda uu nebigu arkay sala allahu alayh wasalam, in looga jeedo Allah inuu arkay in looga jeedo. Waana sida Cabdullahi bni Cabbaas uu ku fasiray walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, waxau yihi ra'aahu bifu'aadihi maratayn, sida Muslimba saxiixa ku soo wariyey.
Marka Cabdullahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aayaadka ru'yada laftooda ku saabsan in nebigu sala allahu alayh wasalam ilaahay inuu laba goor arkay in laga tilmaamayo. Saas aawoodee Masruuq ibnu Alajdac Alwaadici markuu Caaisha la joogay oo Caaisha ay tidhi saddex ruuxa yidhaahdaa faqad acdama cala Allahi alfirya, been abuurka uu Allah ku been abuuranayo waa weyneeyey. Man zacama ana Muxammadan ra'aa rabbahu faqad acdama cala Allahi alfirya. Ruuxa sheegta inuu Muxamed rabbigii arkay, been abuurku Allah ku been abuuranayo waa weyneeyey oo been abuur weyn buu ku been abuurtay. Wuxuu Masruuq yidhi waan dangiigay, markaasaan sare fadhiistay, markaasaan waxaan ku idhi yaa umma almu'miniin andiriinii walaa tacjaliinii, umma almu'miniinay ii kaadiyo ha iga degdegin. Miyaanu Ilaahay odhan walaqad ra'aahu naslatan ukhraa? Aayaadkaa Najmi buu sheegay. Markaasaa Caaisha waxay tidhi anigu waxaan ahaa ruuxii ugu horreeyey ee nebiga sala allahu alayh wasalam weydiiyey tafsiirka aayaddan. Dabeedna nebigu wuxuu ii sheegay tidhi inuu Jibriil yahay, lam arahu calaa suuratihi alatii khuliqa calayha ila maratayn. Waxaanuu igu yidhi suuraddii Jibriil loo abuuray kuma arkin laba goor mooyaane, laba goor baan suuraddii loo abuuray ku arkay. Marka Caaisha waxay tilmaantay nebigu sala allahu aleyh wasalam aayaadka laftooda inuu ku fasiray Jibriil inuu ku fasiray. Marka ixtimaalka calaa kulli xaal tan la geshay, ta dambena saasaa loo geshay, laakiin sida saxiixa ama qowlka raajixa ah waxa weeyaan in aayaadkan damaa'irtan ku jirta suma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayni aw adnaa, iyo aayaadka kale maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, iyo aayadda kale walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, kullu dalika in markaysagaa damaa'irtu u noqonayaan Jibriil u noqonayaan. Alqowl asaxiix waa qowlkaas wey. Laakiin sheikhu hadda markaysagaa ugama jeedo bayna tarjiixi qowlin calaa qowl. Waxaana caddaynaya qowlka saxiixa inay tahay xagga markaa ru'yada ku saabsan nebigu sala allahu alayhi wasalam yacni ma odhanin Ilaahay waxaan ku arkay soo jeed. Markii la weydiiyey wuxuu uhi nuurun anna araah, saasuu ku jawaabay nebigu sala allahu alay slam. Hadal laga fahmaayo inaanu nebigu sala allahu alayh wasalam ilahay indhihiisa ku arag, saa laga fahmaayo. Nuurka uu sheegayana waa nuurkii xijaabka ahaa. Xijaabuhu nuuru low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhi man intaha ilayhi basaruhu min khalqih, sida xadiiska kale ee markaa Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Muusa uu tilmaamayo. Calaa kulli xaal majaalis kale aynu kaga hadalnay mas'aladaas, hadda kuma noqonayno. Marka almuhim, suma danaa fatadallaa fakana qaaba qawsayn aw adnaa, sida saxiixa looga jeedaa waxa weeye waa in Jibriil laga tilmaamayo. Laakiin hadda sheikhu wuxuu ka tilmaamayaa xagga macnaha guud khilaafka caynkaase laysku khilaafay sababta keensatay inay tahay damiirkii inuu sidanna aqbali karo sidanna aqbali karo. Innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen famulaaqiihi damiirkaasi ma wuxuu u noqonayaa Allah mise wuxuu u noqonayaa camalka? Bacdu waxay u fasireen famulaaqiih rabbi baad la kulmaysaa. Bacdina camalkay u celiyeenoo kadxiga nooc camala ah, marka camalkay u celiyeen. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika lashahiid. Wa inahu damiirkaasi ma rabbi bay u noqonaysaa mise insaanku u noqonayaa? Ma rabbi buu u noqonayaa mise insaanku u noqonayaa? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, aayadda hore insaan iyo rabbi labaduba ku jiraan. Wa inahu bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ina alinsaana loo jeedaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen yacni rabbi ayuu u noqonayaa damiirku. Calaa kulli xaal damaa'irtaasi ixtimaal baa ku jira oo sida iyo sidaba waa aqbali kartaa. Markaa sababta khilaafka keensatay waxay tahay inuu damiirkii labadaba u noqon karo, labadabana markaysaga hadalka hore calaaqa ula leeyahay ama lagu soo sheegay. Wa ka lafdi alfajri waalshafci waalwatri wa layaalin cashrin wamaa ashbaha dalik. Waxaa kaloo uu ahaaday sida erayga fajri oo kale weeye iyo washafci lamaanaanshaha markaysagaa ta sheegaysa. Shafci waa lamaanaansho ama wax isku buuxa, sida waxa weye tirada dhabanka oo kale. Walwatri waa waxa kala dhiman ee aan isku buuxin, sida waxa weeye midhka ama saddexda ama shanta wahaakada.
Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen washafci in looga jeedo makhluuqaadka, oo makhluuq waxay yidhahdeen waa laba laba, walwatrina waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen Allah. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen washafci waxaa loo jeedaa salaadaha tiradooda isku buuxdo ee labalabada ragcadood ah ama afar afarta ragcadood ah. Walwatrina waxaa loo jeedaa salaadaha tiradoodu kala dhiman tahay, sida waxa weeye yacni markaa ragcad witri ah oo kale, sida waxa weeye saddex ragcadood ama shan ragcadood oo witri ah. Marka salaadihii waxa weeye sunnayaasha ahaayee ama kala dhinnaa ee tiradoodu ayna isku buuxinna watri dheh, kuwii tiradooda isku buuxayna shafci dheh. Macnayaal kaloo la midana waa ku cabbireen, lafdigana waa ixtimaalaya oo aqbalaya. Walayaalin cashrin, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku dhaartay 10 habeen. 10-ka habeen waxaa loo jeedaa yacni 10-ka habeen ee Muxaram uga horreeya, mise waxaa loo jeedaa 10-ka uga horreeya bisha markaa la yidhaahdo Arafo ama markaysaga Dilxija la yidhaahdo, mise 10-ka Muxaram uga horreeya zake uga horreeya, mise waxaa looga jeedaa 10-ka Ramadaan ugu dambeeya ee Laylatulqadri ugu jiro. Aqwaal halaasa. 10-kii marka waxay mid walba aqbali karaa. Saddexdaa tobnaadna mid walba fadiila u sugnaatay, mid walba fadiila u sugnaatay. Marka ixtimaal baa ku jira. Wamaa ashbaha dalik, iyo ashyaada markaa shabbahda, erey kale oo la mid oo Qur'aanka ku yimi baa jira oo macnayaal kala duwan u fasirmi kara. Fa mithlu haada, kaasoo kale qad yuraadu bihi, waxaa dhici karta in looga jeedo kullu almacaani alatii qaalaha asalaf, macnayaasha dhammaantood ay salafku yidhaahdeen in looga wada jeedaa laga yaaba. Waqad laa yajuusu dalik, waxaana laga yaabaa taasi inaynay bannaanayn. Nusakha qaar yajuusu bay kordhinayaan. Fa mithlu hada qad yajuuzu an yuraada bihi kulu almacaani alatii qaalaha asalafu waqad laa yajuuzu dalik. Waana waadix. Noocaas oo kale waxa bannaan in looga jeedo macnayaasha dhammaantood ay salafku sheegeen in looga wada jeedo ayaa bannaan. Waxaa kaloo markaa dhici karta inaynay bannaanaan macnayaasha in looga wada jeedo, ee ay mutacayin tahay mid ka mida in loo jeedo, ee aanu macnayaashii wada aqbalaynin, macnayaashii aanu wada aqbalayn. Falawalu ima likowni alaayati nazalat maratayni, ta hore waxay u dhacday in macnayaasha dhammaan looga jeedo ama ahaanshahay aayaddu tahay mid soo degtay laba goor. Fa uriida biha, oo looga jeeday haadaa macnahaas taaratan mar looga jeeday, wa haadaa macnahana looga jeeday taaratan mar kale. Wa ima likowni lafdi, ama wa ahaanshaha markaysaga lafdigu uu yahay almushtaraki mushtaragga ahi, yajuusu miday bannaan tahay an yuraada bihi in looga jeedo macnayaahu labadiisa macne labadaba. Id qad jawaza, sababtu waxay tahay waxay banneeyeen daalika kaasoo in mushtaraka macnayaashiisa looga wada jeedo, looga wada jeedi karo aksaru fuqahaa'i almaalikiyati waalshaaficiyati waalxambaliya. Saddexdaa madhabood fuqahadooda badankoodu waa banneeyeen. Fuqahada maalikiyada badankooda iyo kuwa shaaficiyada badankooda iyo kuwa markaa xanaabilada badankoodu iyo wa kasiiru min ahli alkalaam, iyo in badanoo ahlulkalaamka ka mid oo mutakalimiinta ka mid ah, waxay banneeyeen yacni mushtaragga in lagu wada xambaari karo labadiisa macne ama macnayaashiisa o dhan. Wa ima likowni lafdi mutawaati'an fayakuunu caamman, ama waxay u dhacaysaa in macaanida dhammaan looga jeedaa ahaanshaha lafdigu uu yahay mutawaati'an, mutawaati' uu yahay, oo fa yakuunu wuxuu noqonayaa caamman, caam buu noqonayaa. Eraygu waa mutawaati oo macnahan in lagu fasiriyo kan in lagu fasiro labadaba markaysa waxa waa waafaqayaan. Labada macnabana kan iyo kanba waa ku dhacayaan, kan iyo kanba labada macno waa ku dhacayaan. Tawaata'a bimacnaa tawaafaqa. Fa yakuunu caamman, caam buu noqonayaa idaa lam yakun, waa markaanu ahayn litakhsiisihi khasiisaadda la khasisaayo oo wax laga reebayo muujibun wax keensadoo waajibiyaa markaanu jirin weeye. Fa hada anawcu noocani idaa saxa fiihi alqawlaani, hadday labada qowl asaxaan oo sugnaadaan, kaana min asinfi athaani, wuxuu ka mid noqonayaa nooca labaad ayuu ka mid noqonaya. Yacni nooca labaad waa ka markaa noocyada markaa musamaha iyo qaybihiisa Qaarba markaysaga ay mid sheegayaan. Almuhim, waxau sheegayaa sheikhu raximahullah, aayaddu hadday laba goor soo degtay oo ay dhacdo markaysagaa laba qiso kala duwan inay ku soo degtay, yacni labada qisaba waa shamlinaysaa, caan baynay ku noqonaysaa. Haddii lafdigu mushtarak yahayna waa dhici kartaa labadiisa macno in loo wada jeedo. Mas'ala jirta culamada ay ka hadlaan oo ku saabsan usuul fiqigana khusaysa, baabka culuumul qur'aanka laftiisana khusaysa, sheikhuna halkan ku tilmaamayo. Waa masalada ku saabsan hal yajuusu xamlu lmushtarak calaa macnayayhi aw macaaniih. Ma bannaan tahay erayga mushtaragga hadduu laba macno leeyahay oo laba macno wadaagaan cala sabiil xaqiiqa in labadii macno lagu wada xambaaraa mar qura? Hadduu macnayaal laba ka badan leeyahayna in macnayaashii labada ka badnaa ee jamaca ahaa in mar qura lagu wada xambaaraa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Misaal carabi, tusaale waxa weeye iska carabiya markaynu u tusaalayno oo litafhiimi alqaacida aynuga jeedno, haddii masalan la yidhaahdo cada lusuusu albaarixata calaa cayni zaydin, tuugtii xalay waxay ku xadgudubtay calaa cayni zaydin, ishii Zayd. Cayn erayga la yidhahdo waa erey mushtarak ah, waayo mar waxaa looga jeedaa cayn albaasira, ta wax aragta, mar biciriiraha looga jeedaa wax lagu arko, marna cayn waxaa looga jeedaa aljaariya, ta durdurka ah, marna cayn waxaa looga jeedaa annaqdaan, dahabka iyo fidada. Marka waxa weeye mar qura ma lagu wada xambaari karaa? Oo haddii la yidhahdo cada lusuusu albaarixata calaa cayni zaydin, ma la odhanayaa ishuu wax ku arkayey waa ka rideen, oo tii u durduraysay waa ka jareen, ya waa ka guriyeen, oo tii dahabkiiyo fidadaa waa ka qaateen? Wax caynba lagu itlaaqo ugamay tegin. Haddii la yahay xamlu lmushtaraka calaa macnayayhi waa jaa'is, waxay noqonaysaa in lagu wada xambaari karo. Masalada ku saabsan xamlu lmushtarak calaa macnayayhi aw macaaniihina ahlucilmiga qaarkood waa diidaan, laakiin culamada qaarkood waa banneeyeen oo waxay yidhahdeen haddaan labada macne tanaafi ka dhaxayn oo lagu wada xambaari karo waa bannaantay bay yidhahdeen. Haddii tanaafi ka dhexeeyo markaa inaan lagu wada xambaari karin waa la isla ogoliyey. Tusaalaheedu waxay tahay marka tanaafigu ka dhexeeyo, waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu, saddexda qar'i ama saddex caado iyo saddex daahirnimaan ku wada xambaarayaa ma suuragala. Waayo saddex daahirnimo marka la hayo iyo saddexda caado waxaa dhici karta inayna iswaafiqin, inayna iswaafiqin ayaa dhici karta. Oo muddadu waa kala badan tahay haddii saddexda daahirnimo la tirinaayo iyo saddexda caado haddii la tirinaayo. Haddii la yahay labaduba waa inay saddex gaadhaanna, waxaa ka dhalanaysa midna inuu afar noqdo, midna saddex noqdo. Marka xaalkaasoo kale laguma wada xambaari karo, lama odhan karo salaasa quru waxaa loo jeedaa saddex daahirnimo iyo saddex caado, labadaba waa loo wada jeedaa. Laakiin xaalkan tanaafi ka dhaxayn oo labada macno aynay isdiidaynin, wuxuu sheikhu inoo tilmaamay culamo badan inay markaa banneeyeen. Alcallaama Maxamed Amiin Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa'u lbayaanka markuu maraayo tafsiirka Suurat Nuur, oo aayadda markuu joogo tafsiirkeeda azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, waxau odhanayaa nikaax erayga la yidhahdaa waa erey mushtarak ah, waayo nikaax waxaa lagu itlaaqaa caqdiga oo meherinta ah waa lagu itlaaqaa, guurka in la gunto oo loo isticmaalo. Mid labaadna waa lagu itlaaqaayo nikaax waxa weeye galmada lafteedana waa lagu itlaaqaa. Marka azani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika, waxaa lagu fasirayaa nikaaxa in looga jeedo galmadii, mise waxaa lagu fasiraya in looga jeedo yacni guurkii. Wuxuu sheikhu yidhi haddii lagu xambaaro macnaha ku saabsan in looga jeedo guurka, waxayna waafaqayn mushrika, oo zaanigii muslimka ahaa faasiq ha ahaado lakiin waa muslim, inuu mushrikad guursadaa uma bannaana. Marka haddii guur lagu fasiro waxay ka hor imanaysaa aw mushrika. Haddii galmo lagu fasirana waxay ka hor imanaysaa sabab nuzuulka aayaddu ku soo degtay, oo Marsad Alghanawi ayaa sabab u ahaa. Waxa uu nebiga weydiiyeyna sala allahu aleyh wasalam waxay ku saabsanayd guur, markaas aayaddu ku soo degtay. Marka wuxuu odhanayaa si waxa weeye looga baxo ishkaalkaas ma jirto weji xoogaa tacasuf ku jiro in la maro mooyaane. Markaasuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya.
Waxa uu markaysagaa risaaladiisa culuumu tafsiirka ku saabsan waa muqadimadan buu sheegayaaye, mawdican buu tilmaamayaa ee ku sheegay in maalikiyada badankooda iyo xanaabilada badankooda iyo shaaficiyada badankoodu ay oggol yihiin mushtaragga in lagu wada xambaaro labadiisa macne ama macaanidiisa o dhan in lagu wada xambaaro inay bannaan tahay. Dabeed wuxu uhi bina'an calaa haada, wejigaan ku ishkaal bixinayna aayadda waxay tahay marka zaaniyatan la fasirayana waa in lagu fasiraa in looga jeedo nikaaxa markaysaga waxa meherintii, caqdiga in looga jeedo. Marka aw mushrikatan la fasirayana waa in lagu fasiraa in looga jeedo jimaaci. Marka almuhim calaa kulli xaal culamada usuuliyiinta laakiin in badanoo ka midi qaacidada may qaadan. Sheekh ibnu Cuthaymiin tafsiirka qur'aanka waxa uu yidhi qaacida isagu wuxuu ka dhigtay haddii markaa aayaddu labada macne wada aqbalayso min hayri tanaafin, mushtarakii waa lagu wada xambaaraya. Isaga qaacidadaas agtiisa muqararka ah. Laakiin calaa kulli xaal usuuliyiinta in badanoo ka midii waxay maraan in mushtaragga aan macnayaashiisa lagu wada xambaarayn. Waxay odhanayaan macnaha looga jeedo waa in qaraa'in iyo adilo loo raadiyaa ka looga jeedo. Hadday caddaan weydo macnaha looga jeedo oo macne markaa labada macno mid la arjaxo oo qariino lagu arjaxo ay muuqan weydo, waa in laga tawaqufaa bay leeyihin. Waxayna qabaan tarjiix. Wa ima likowni lafdi mutawaati'an fayakunu caaman ida lam yakun litakhsiisihi muujibun. Wuxuu ku xidhay khaas yeelista la khaas yeelayo wax laga reebaya haddaynay u sugnayn, haddaanu jirin muujibun litakhsiisihi, wax waajibinaya in la gaar yeelo oo wax laga reebo. Fa hada anawcu idaa saxa fiihi alqawlaani, noocan haddii labada qowl asaxaan, kaana min asinfi athaani, wuxuu noqonayaa nooca labaad ee tafsiiru tanawuca ama ikhtilaafu tanawuca ka mida. Nooca labaadna waa maxay? Waa ka marka waxa weye la sheegayo bacdu anwaaci almusama wa aqsaamih oo tusaalayaal laga dhigayo, altafsiir bilmithaal. Nooca labaad waa kaas, waa in wax lagu fasirayo tusaalayn oo waxyaalihii musamaha soo gudagelaayey noocyadiisii wax ka mida qoloba mid tusaalaynaysa ama mid sheegayso, waa noocaas. Wa min alaqwaali almawjuudati canhum wayajcaluha bacdu annaasi ikhtilaafan an yucabiruu can almacaani bialfaadin mutaqaariba. Waxay ka mid tahay odhaahyada markaa jira ee salafka xaggooda markaysagaa ka soo arooray ama ka sugnaaday, wayajcaluha ay ka yeelayaan bacdu nnaasi dadka qaarkoodna ikhtilaafan, ikhtilaaf ay ka yeelayaan, an yucabbiruu waa inay ka cabbiraan oo ku tilmaamaan can ilmacaani macnayaasha bialfaadin erayo ku tilmaamaan, erayadaasoo mutaqaaribatin isu dhodhow, erayo isku macno dhow, laa mutaraadifatin aan isfangashanayn, oo bimacnaa waxa weeye erayadaasi mid macnahoodu ilaaba ilaa isku wada mid yahay ma aha, laakiin nooc taqaarubaa ku jira. Fa ina ataraadufa fi allugati qaliilun, waayo taraadufku luqada gudaheeda waa ku yar yahay. In laba eray ama wax ka badan ay isku macno noqdaan farqina aanu u dhaxayn, ziyaadana macnahoodu ayna kala yeelan, waxna aynay ku kala duwanaan, taasi hadday jirto waa yar tahay. Fa ina taraadufa fi lugati qaliilun. Marka luqada carbeed ee caamka ah waa ku yar tahay buu leeyahay taraadufku. Wa ama fii alfaadi alqur'aani, erayada qur'aanka gudahooda miyaa taraadufku inuu alfaadda iyo erayada qur'aanka gudahooda ku dhaco miyaa, fa imaa naadirun ama waa shay dhif ah, wa imaa macduumun ama waa waxaan jirinba. Oo waxyaalaha ay markaa dadka qaarkood ku sheegayaan inay taraaduf tahay sibaa farqi ugu dhexeeya oo macnayaasha waxbay ku kala duwan yihiin, mid walbana waxaa laga yaabaa sife iyo macno aan ka kale ku sugnayn inuu ku sugan yahay. Wa qalla an yucabbara can lafdin waaxidin bilafdin waaxidin yu'addii jamiica macnaah. Waxaa yar an yucabbara in laga cabbiro laga tilmaamo can lafdin waaxidin erey keliya bilafdin waaxidin erey keliya lagu sheego, eraygaa keliya yu'addii keensanaya jamiica macnaahu macnihiisoo dhan wada keensanaya. Bal yakuunu waxaa ku sugnaanaya fiihi eraygaa gudihiisa taqriibun limacnaahu, taqriibun dhadhoweyn la dhadhoweynaayo limacnaahu macnaha eraygaa kale la dhadhoweynayo, laakiin tamaam almutaabaqa ayna iswaafaqsanayn. Wa hada min asbaabi icjaazi alqur'aan. Taasina waxay ka mid tahay qur'aanku inuu mucjiz yahay oo isagoo kale aan lala iman karin sababaha keensanaaya ama caddaynaya ayay ka mid tahay. Sababaha caddaynaya ayay ka mid tahay qur'aanku inuu mucjiz yahay. Fa idaa qaala alqaa'ilu, markuu yidhaahdo ka yidhaahdaa yowma tamuru asamaa'u mawra, Ina almawra, mawrku, waalxarakatu waa dhaqdhaqaaqa, kaana taqriiban, wuxuu noqonayaa in macnihii lasoo dhadhowaynayo, taqriib lilmacnaa buu noqonaya. Laakiin ma aha xarakada iyo mawrku inay tamaaman iswada waafaqsan tahay, ma aha. Id ilmawru xarakatun khafiifatun sariica, waa erayga mawrka la yidhaahdaa waa xarako ama dhaqdhaqaaq yacni markaa khafiifa oo sahlan oo haddana dheeraynayso deg deg badan. Wa kadalika idaa qaala, sidaasoo kale u ahaaday markuu yidhaahdo alwaxyu aliclaamu, waxyigu waa ogeysiin. Aw qiila, ama la yidhaahdo awxaynaa ilayka, aayadda uu Ilaahay yidhi awxaynaa ilayka, macnaha looga jeeda anzalnaa ilayka, waa kugu soo dejinnay. Aw qiila, ama la yidhaahdo waqadaynaa ilaa banii israa'iila, ay aclamna, yacni reer banu israa'iil la yidhaahdo waxa weeye awxaynaa ama aclamnaa la yidhahdo kale. Wa amhaalu dalika, iyo taa waxyaalaha la midka ah. Fa haada kulluhu taqriibun laa taxqiiqun, taa dhammaanteed waa soo dhowayn macnaha la soo dhowaynayo oo la doonaayo wuxuun ruuxa loogu soo dhoweeyo loogu tilmaamo la rabo, laakiin macnihii in la xaqiijinaayo tamaaman labada eray iswaafaqsan yihiin loogama dan laha. Fa ina alwaxya huwa iclaamun sariicun khafiyun, waayo waxyigu waa ogeysiin, marka ogeysiin oo dhan maahee, waa ogeysiin sariicun degdeg badan oo khafiyun qarsoon. Haddaynay khafi ahayn oo qarsoonayn lama yidhahdo iixaa, ee waa inay tahay shay khafi ah. Waalqadaa'u ilayhim, qadaaga markaysagaa wax loo yacni markaa xukumaayo ama xukum la gaadhsiinayaana akhasu min aliclaami, yacni marka ogeysiinta waa ka khaasan tahay. Fa inna fiihi inzaalan ilayhim wa iixaa'an, waayo waxaa ku sugan erayga qadaa la yidhaahdo inzaalan soo dejin ilayhim iyaga loo soo dejinaayo, soo dejin loo soo dejinaayo, wa iixaa'an iyo waxyood loo waxyoonaayo, iyo nooc xukumina waa ku jiraa oo qadaagu xukumna waa yahay. Waalcarabu tudamminu alficla macna alficli wa tucaddiihi tacdiyatahu, carabtuna tudamminu waa cabsiisaa ama waa dhex gelisaa alficla ficilka macna alficli ficil kale macnihi, wa tucaddiihi ficilka waa gudbisaa tacdiyatahu sida ficilkaa kale u gudbaayey. Ficil baa waxaa la cabsiinayaa ficil kale macnihii, markaasaa sida ficilkaa kale u gudbi jiray oo ku gaadhi jiray mafcuulka ayaa isagana lagu gaadhsiiya. Marka tadmiin wax la yidhahdo ayaa jira. Tadmiinkaasi eray baa eray kale macnihii la cabsiinaya, macnahana uu sii caddaynaya tadmiinka ku saabsan. Marka insha Allah darsiga soo socda baynu markaa kusii arki doonnaa sharaxiisa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka atuub ilayk.